Gabadha wada hadalno aan soo hor fadhiisanayna ma jirto. Gabadha qol bay leedahay, aniguna qol baan leeyahay. Annagaa qolalkayga tegi karna, annagaana isdoonan karna.
Yo u sheegay niman Abgaalo qolkooda saayo saa ku leeyahay. Baashaan war iyo dhammaantii xabsiga ku dambaynaya. Baashaan anada waxaan u xiisla mataqaanaa. Waxaan sugi lahaa labadooda inay kan xirto, tanna xirto. Waxaan sugi lahaa hoog iyo baca soo socda. Waan sugi lahay ba aniga oga wada waxaan sheegana waa khatar ogow. Waxa aniga sheego waa khatar, ogaada hadalkaas iga qora. Aniga haddaan wax sheego historygii soo baara waa khatar. Waxaan sugi lahay inta ninka laga xidhayo. Ninkaan xabsi ku socdaa. Ninkaan laba gooraba waa baxa, isaga xabsi ku socdaa. BBO, you are in the jail. Ha. Ninkaan laba gooraba asaga waa waxna way ka duube, waa la dalacsiinaa. Okay. Islaanta qaalmulo intaan islaanta qaalmulo aadin sugallo.
Cabdullaahi qiimaa moogtahay sawirka uu sheegayo, laakiin aniga sigeen, laakiin sawirka ninka qaaban ee aan tusaya anoo alaabta kula hadla waa run oo waa runtiisa.
Ciyaar suuqada fiiri. Ayagoo nin qabo ee ninka ay kaamera ay kula jirtaa walaa xoojisnaa. Dhegeyso, dhegeyso. Ninkii la yidhaahdo gobol cusub magaalada Muqdisho, intaan u gudbin sheekada oo qaalid eedidii aan u gudbin, ee duqa cusub duqa magaalada Muqdisho Mungaab ninka ugu froonaa waaye. Dee isaga awoodsa iska micnaha ma soo dooran moogta maayar la soo doorto maaha, laakiin ninka ugu xayisnaa ee ugu waxqabadka fiicnaa wey. Anuu kuwa horena ma shaxaadi jirin, xoolna kama qaadi jirin, kana ma shaxaado, laakiin markaan kor ka fiiriyey kan ugu fiican ee ugu daacadsan waa Mungaab. Hadda marka mid la yidhaahdo Yuusuf Madaale xunoo tumiis lahaay, oday ahaa, oday xuno eber ah oo Yuusuf Madaale dhihi jiray oo bakti ahaa, aa hadda lacag bixiyaasu leeyahay Mungaab hala dacaadeeyo, hala cacaayo, hala yidhaha xilkaa laga qaadaa, waxaana lagu sameeyo waxaas. Marka dadka oo laalushqaatayaasha ahaa iyo odagaas xunkaa meesha laga eriyey hadalkiisa iyo dad shacabka dhegeysanin waxaas. Mungaab ninka roob oo ka reer magaashan oo isku wadi kara dadka ma jirto. Ama Khaliif wuxuu ahaa kansa u socon jiray waa horta kan waa celi zaidi waa alla qabyaaladu kulla waa anaa fahmay iska socda waa celi Cumar ninkan waxaan Mungaab u yeelina haddaan fahmo waa celi iska socda qabiil yaa qabyaaladii la doon iska hawshin iska wad. Ha markuu qofka celiya inaad iska taageeran jecleen sugo waxbaan sugaa sugo alla qabyaalada kulla sugo.
Wuxuu wadan diri baa ku duubayaa iidu raadiyaha waa raadiya cajabka la duubasa ugu dambe.
Abti macaan, halka maa ku weydiina Daahir Calasow se isku barateen, qaabkuu yahay asaga, waxa macnaha aad ka aaminsan tahay, waxa uu macnaha shaksiyadiisa qaar raba inaa iga dhacan saa isku barateen iisoo
Daar Calasow hadduu horta salaada lagan lahaa soo dhegeysi. Daar Calasow horta waxaan ka cabsanaa kuu sheegayaa. Daarka Calasow horta waa nin qalbi fiican, number one bafiiriya, number one iyo number two waa nin qalbi fiican, waana nin deeqsi ah, deeqsi ah. Intuu qof bini aadana deeqsi yahay ayuu deeqsi yahay, waxna waa la cunaysaa, cadowgiisana waa iska dhiciyaa. Horta kow marka wixii waa dhalinyaro weli ogow. Labo, waa nin intuujiiskiisa iyo maskaxdiisu aad u badan tahay. Saddex, afar, waxaan kaloo ka aaminsanahay aniga markaa isla noolaa sheeko badan, dadku jecel yihiin, ummaddu jecel yihiin. Hadda siduu TikToka ku yahay maaragtay, wallahi leefka ku ahaan jiro makhaayadana markuu yimaado, abti maa ii timaadid, maxaa dhacay? Markuu ii yimaado waa laisku imaan jiray meel halkaasoo kalena mawlac baa Sofiya lahaa may fahantay eedadaa baa adeerka halkaan qabaa baa layiri ugu dambe Joogo asaguna wuxuu wadan jiray raadi raadiya yar buu wadan jirayo, wuxuu dhihi jiray diri baa ku duubayaa iidu raadiyaa waa raadiya cajabka la duubi jiray.
Sug.
Marka aniga aad baa ugu codfiicnaa diriga moogta. Marka qasiidada hadda faaftay oo tirada badan oo ah, maaragtay, sallallahu calayka suubalow nabiyow, suuradaha Quraan nabigay sifeeyeenow, sanadiyo allowkay wada salaamteeno saydiyo salaasafkaaliga ku xigay baan u duubay. Weydii markuu ku yimaado. Garaystana adaa jabaya. Hadduu laakiinse asaga wax gardaraysta, asagaa jabaya oo ceeboobaya, waayo Daahir waxaa loogu talagalay burjigiisa inuu Daahir ahaado.
Adiga see ku ogaata marka burjigaa Daahir iyo Iyo dariiqa inuu
Anigu waa ogahay. Waaba bilaabay da a ra da ha ra, waaba ii qoran yahay bu Daahir. Right, Daahir anigu waaba aqaani.
Haye.
Burjigiis waa laba tallaabo, waa gaabaya. Daahir da, fiir gacantaada, fartaada, xubnaha tiri hadda intee waay da.
Waa 10.
Ha ha, waa gaaban yahay. Anna waa ka burji sarreeya. Maxay tahay? Naciimo Khaliifo, fiiriya gacantaada. Daahir de, Daahir waa daahirsan yahay, may fahatay? Waana waa inuu isdhoor. Hadduu se iswasaqeeyo oo wasaq aado, asagaa jabaya, anuu ogahay. Laakiinse asaga haddii la doorto, adaa jabaya, waayo waa Daahir. Daahir ma taaban kartid, way fahamtay? Ani markaa abhinaya, maxaa abhinaya mataqaana? Daahirow Allah alamaya markaan dhahayo, asaga burjiga ma baran moogta iyo burji guuriska ma baran. Marka abhinayay digniin baan siiyey, waana duubanayay moogta marka.
Asaga laguma soo degdegi kara miya? Asaga laguma soo degdegi kara miya?
Hadduu may asaga gardaroodo, asaga lama qaban karo. Laakiinse hadduu asaga gardarro wadaa kuya Daahir oo uu waswasakheeyo, asagaa jabaya. Ma fahmin miya?
Dadkaa ka xun.
Kuda adigu maqlaysid miya? Hadduu asaga wax gardaroodo, asagaa jabaya.
Okay.
Waayo Daahir burjigiisa Daahir ah, way fahamtay? Qofka magaca markii loo bixinayo, Ilaahay loo maxfuudku uga bixiyaa, soo ma ogin?
Waa sax.
Marka dhawaqa wuu ku dhacay ninkan, laakiinse hadduu diinta alxaaqda gardarada ninka fiiri, hadba cayn buu noqonayaa. Subax wuxuu soo gelaya soo ninkinaya, waa sheekhu kulli walbari walbaxar ninka.
Abti, maxaa tiri? Abti, wallahi abti run badan, alla abti run badanida, alla abti run badanida. Waxay tiri subax asagoo nuuxinaya kusoo gala abti kusoo.
Subax wuxuu kusoo gelayaa asagoo waa burjigiisa ah, waa dabaylo, waa Daahir, waa dabayl, waa isdabaysha. Marna xagga u socotaa, marna xagga u socotaa, marna xagga u socotaa, soo maaha? Ninkan dabayl waa Daahir, way fahmaysaa? Marka hir hir baa imanaya, marka daminaya oo roob ah, way fahamtay? Ra runtuu sheegaya marka dambena, way fahamtay? Waa Daahir, burjigiisu waa kooban yahay ninka. Marka mar wuxuu kusoo galaya asagoo ninkinaya, mar asagoo abwaana, mar asagoo aytamaya, mar asagoo ducaynaya, mar asagoo dagaalamaya, marna waa noocs burjigiisa ah, ma fahantay?
Sax.
Marka hala yaabin, asxaabu arruuxaan oo dhan baana saas.
Abti, qofka isqabtaan, abti, qofka isqabtaan, marka mar walba oo asaga Daahir haddii laga daraa, qofkaas ma guuleysanaya miya? Waa u dhamaatay.
Mar walba qofka waxaa jabaya qofka gardaran. Hadduu asaga gardaraysto, asagaa jabaya too kale, asagaa dhulka gelaya.
Okay, junuudiisa marka waa junuud strong ah oo adag.
Weli furihii ma haysto de asaga. Fiiri, asaga weli furihii rasmiga ma haysto, laakiin junuudi waa leeyahay, furihii baa ka maqan. Furihii wixii xaqiiqu sidaana weli ma helin, ma faato? Wallaahi billahi tallahi aan dad kuu sheegay. Fiiri, jundiga markii loo dhawaaqayo oo la adeejinayo, soo fir ma laha, furo ma laha, waa saas. Furihii weli ma hayo. Anigaas haddaan inta u dhawaaqo, furihii u dirsado, waa imaanayaan. Anigu waa shuruudii reesha Xuseen baani. Haddaan qowlka loo dhaho allahu marxab Sheekh Xuseen marxab nabiya wali, haddaan dhaho oo furihii aan saddexda biinkood ku dhufto, waa ila joogaan. Kursigaa soo qaadaan leeyahay, waa keenaya.
Wallaahi wabilaahi, Daahir waa laga burji karaya marka.
Way fahantay?
Marka abta, hal ku sheega, Daahir waxa ereygaasu dadku ugu duceeyo kii kaan la qabin Allah kaa dhigo.
Waa wax fiican.
Cara la'aan meeshuu mar Allah.
Qiiqaas.
Maasha Allah, qiiqa la qabo, qiiqa lama qaban karo, dabada lama qaban karo, waxaa la dhahaa.
Dhegeyso, hadda hal mid kuu sheega, abti, hal mid dhegeyso. Markuu ku yidhahdo qiiq aan la qaban Allaha kaa dhigo, soo u fadhiyo hoos ugu degaa, sameecado miyuu rakibtaa? Markuu leeyahay dhagaheega holacaa ka baxa, abtiyow, ereygaas iga jaalbix markuu.
Ilaahay horta qofka hadduu baryo, dhegeyso, horta ninka afkiisa ilaah baris baa ku badan kow, carabkiisana waa la saaran yahay labo. Muxuu ahaaye, wadadii uu hadda galayna, wadada hadda qurankii kasoo leexisay, macsi ma galo, hadda badan badan baashi ma galo, balwado baa waaweyn ma galo. Wado fiican baa lagu wadaa. Horta Allaha ku wado, cadowgana Allaha ka hayo, waa qodob. Ninkaas yahayna dee wixii kugu jira Ilaahay kaaga bixinaya. Waa dabeyle afkiisa dabeesha kasoo baxaysaa, dabeesha kale kuusoo qaadaysa, Ilaahay kuu keenaya, waana kaa baxaya haddaan niyeysato. Kulli shayin biniya.
Horta maamadan kaa warramaya. Horta maamadan reer Nairobi aan wada ahayn. Anuu aaminsana fikirka ah ama fiican oo waxay ahayd, waa maamadii oo Oromada keenta Xamar. Ma xasuustaan Oromadii oo goosabka ahayd waagi Xuseen Ciidid oo Xamar imaan jirtay oo Etoobiya kasoo caran jirtay? Maamadii keentay ahayd. Nin Oromo ah oo Abiy Axmed waalkii ka weyn ahna wuu qabay oo Ilaahay kuma samadiday. Marka Nairobi timid maamada horteed wey looska Ruqay Macalin.
Calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Ay joogi jirtay. Maamadu waxay sheegtay wax badanna waa ka jiraan. Tusaale hadda maamadu waxyaabaha ka saxa waxaa kamid ah burjiga ka hadlaysaa. Burjiga magac ismiga la fiiriyaa ee lagama fiiriyo khaliifa. Khaliifa waa neenaas wuxuu qof la baxa wey, laakiin waxaa la tiriyaa ismigaa la tiriyaa, magaca ismigaa la tiriyaa. Oo burjigu marka laga hadlaayo, tusaale ahaan Naciima, burjigaa la tiriyaa, waa furan, magac furan waay. Daa'uud, Daahir, Maxamed, ismigaasaa la tiriyaa inta xaruufka kooban yahay burji marka laga hadlaayo. Ma fahamti? Marka waxaa weeye shalay fiirihi bini aadamka qofka markuu ani way taqaanaa waxaa qabyaalada iska jirta maahan.
Burjiga kala wareegto ma ahan.
Dhegeyso, qabyaalada iska jirta maahane, qabyaalada iska jirta, buuqa qabyaalada iska jira maahane. Anigu Nicimo way ogtahay inaysan haddii ay wax ka samayso ay xitaa looma ogola in wax isoo hadal qaado. Taasa xitaa ku aata ka bar ma samayn karto. Qofka ahay iyo meeshaan joogo iyo dunideeda.